Isu socodka gaadiidka waddooyinka Muqdisho oo saaka xaniban. Shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo saacadaha soo aadan lagu wado in uu ka furmo magaalada Muqdisho iyo shaki laga muujinayo in uu baaqdo shirkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay khasaarihii ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo sheegay in ay tilaabo ka qaadi doonaan ciidamo dhowaan ku dagaalamay gobolka Gedo. Maamulka Galmudug oo ka warbixiyey kulankii madaxweynaha Galmudug uu la qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Puntland oo sheegtay inuu koror ku yimid kiisaska la xidhiira cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda Shabeelle saaka ay idiin hayso waxaa ka mid ah Qatar oo laga qaadayo xayraaddii ay ku soo rogeen qaar ka mid ah waddamada Carbeed, iyo Amnesty International oo eedeyn kuul u jeedisay milatariga dalka Myanmar.
Isu socodka gaadiidka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka xiran. Dhinaca kale, shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shaki laga muujinayo inuu baaqdo shirkaasi. Waxaa isku soo dabariday wararkan oo diyaariyey wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Shirkan oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la filayaa inuu maanta si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho, waxaana qorshihiisu uu yahay in lagu dhammaystiro hannaanka doorashooyinka dalka, iyadoo uu saldhig u yahay heshiiskii Samareeb 3. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo uu ku jiro gobolka Banaadir ayaa la rajeynayaa in shirkooda maanta ay diiradda si xoog leh ugu saaraan sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa doorasho dalka ka dhacda oo la isla ogol yahay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo inta aysan gabaldhici soo gaarin magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan shirkaasi iyo masiirka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay muhiim tahay in xal rasmi ah laga gaaro doorashada dalka, iyadoo la ixtiraamayo go'aanadii lagu gaaray shirkii Samareeb 3 ee dhowaan. Mudane Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay sidoo kale in iyaduna ay laga maarmaan tahay in la tixgeliyo tabashooyinka hoggaanka Puntland iyo Jubbaland, balse taas macnaheedu aysan noqon in lala qaato rabitaankooda gaarka ah.
Laakiin waxaa soo baxday doorasho la daadejiyey, shacabku ka qaybgalayaan, dhinac u janjeerin, qof jeebka ugu jirin, aniga ay dantayda ku jirta ahayn, dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadaas. Waxaan sidoo kale halkaa kuu caddaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo tala haya inay taladiisa u furanta aan soo dhaweynayno, intaan ka ahayn aniga dani iguma jirto gaar ah. Taas haddee Soomaalida dhegeysan doonta, waa wax la wada joogi doono. Haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa, waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qanco ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinayso Soomaaliya. Sida gaarka ah haddii si gaara wax loo rabi kari lahaa ama uu jiri lahaa walaal si gaara wax u rabaa ka waanto waan leenahay.
Isku soo wada duubo, iyadoo si weyn isha loogu hayay shirkaasi madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa warar kale oo soo baxaya waxa ay muujinayaan in uu baaqan kara shirkaasi, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan weli shaacin amuurtaasi. Dhanka kale, saaka waxaa xiran inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo dadku ay ku soo waabariisteen amaba ay ku soo kaceen ciidamo biliis ah oo waddooyinka taagan islamarkaana heegan ku jira.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay khasaarihii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka waramaysa ayaa Nuur Xirsi.
Waxaa ilaa isaaka isa soo taraya khasaaraha dhabta ee kan dhimasho iyo kan dhaawac ee ka dhashay weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay afaafka hore ee maqaaxida Blue Sky ee ku dhow taalada Xaawo Taako ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa shalay ayaa yimid kadib markii uu isku dayay qof naftiisu hore ah uu ku xiran waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi, waxaana halkaasi waxyeelo ay kasoo gaadhay dad shacab ahaa oo maqaaxida ku shaaxeynayay. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay tiro dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoona dhimashada lagu sheegay inay gaadhaysa ilaa iyo 5, halka dhaawacuna uu gaadhayo 7 ruuxa.
Siyaabo kala duwan ayaana looga hadlay qaraxaasi shalay ka dhacay banaanka hore ee maqaaxida Blue Sky ee u dhow taalada Xaawo Taako. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay qaraxaasi, isagoona sheegay in dowladdu ay aada uga xun tahay falkaasi, islamarkaana ay cambaareyneyso. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Cumar Finisha, isagoona sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid aad ay ugu xun yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna caafimaad eebbe uga rajeeyay intii ku dhaawacantay qaraxaasi, iyadoona sidoo kale inta dhimatayna weheladooda ugu baryay in samir iimaan aan lasoo koobi karin eebbe uu ka siiyo. Waxa uu kale duqa gobolka Banaadir uu sheegay in shacabka aysan ka niyad jabi doonin dowladnimada, isagoona sidoo kale shacabka ugula dardaarmay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab si markaasi ayna garab u siiyaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigaya. Shalay ayay ahayd markii ruux sitay gaari islamarkaana ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaaxi ay fadhiyeen dad shacab ahaa ee u dhow agagaarka maqaaxida Blue Sky.
Maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyey kulankii madaxweynaha Galmudug uu la qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Waa kan wariyeena Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin oo ka waramaya.
Cadaadiska lagu hayo xubnaha maamul goboleedyada ku aadan wax ka beddelka qodobada qaar ee shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay. Saacadihii u dambeeyey magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho waxaa kulamo gooni gooniya ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka u jooga magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay gelinkii dambe yimid magaalada tan Muqdisho ayaa xalay kulamo saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasoo kalahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Yurub, Maraykanka, UK, Sweden iyo Midowda Afrika. Dhammaantood waxa uu kala hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, islamarkaana wuxuu caddeeyey in haba yaraatay aan laga laaban doonin, islamarkaana la jaangooya nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya. Kulankan ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, sida ammaanka, arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii loo afkaar looga noqon lahaa nooc doorasho oo ka dhici karta Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa looga hadlayay warkaasi, waxaana warka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug lagu yiri: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulamo saacado badan qaatay la yeeshay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka, wuxuuna intooda badan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle ayaa isku mowqif adag waxa ay ka taagan yihiin in haba yaraatay aan waxba laga bedelin qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, halka madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyana ay qabaan in dib loogu laabto qodobadaasi, islamarkaana la jaangooyo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya. Villa Soomaaliya ilaa haatan maysan caddeyn nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya, walow madaxweyne Farmaajo uu qalinka ku duugay in doorasho golo deegaan la aado. Ha yeeshee waxaa laga dhowr sugayaa in 48-da saac ee soo aadan nooc doorasho laysku raacsan yahay ay isku raacaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamo dhowaan ku dagaalamay gobolka Gedo. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa ka waramaya.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo haatan ku sugan Beled Xaawo, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha degmadaasi kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn sheegay in nasiib darre ay tahay in lagu kor dagaalamo dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maxkamadda ciidamadu ay tallaabo adag ee ka qaadi doonto ciidamadii ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay hadda wadaan baadhitaano dheeraad ah oo ku aadan siday wax u dhaceen.
Sida waddada laysku dhex maraayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar bay kasoo shaqeeyeen iyo sidaan ma inaan sii lugeyno soo lugeyno meelaha qaarkood kama dhacdo. Marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada, markii ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan, waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabadgalaan. Ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabadgalaa. Halkan waa imaana, waxaan u imaana waxaa kamid ah su-aalaha taagan in jawaab loo helaa. Waxyaabaha su-aalaha taagan waxaa kow ka ah: sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto? Saraakiisha ciidanka oo joogto, sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan?
Ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay, mise iyagaa qayb ka ahba? Xeydaalihii iyo tiimkiisi way joogaan. Waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo, lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay, yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey, in la helaa jawaabahoodii. Annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiiyey, dhawaqa rasaasta maqashiiyey. Yaan ka ballan qaadaynaa, waana waajibkanaga.
Inta badan ciidamada dowladda dhexdooda ayaa dagaalama, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah ee lagu kor dagaalamayo, taasoo siyaabo kala duwan uga dhacday meelo badan oo ka mid ah dalka, sida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Puntland ayaa sheegtay inuu koror ku yimid kiisaska la xiriira cudurka COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa kusii baahaya xanuunka coronavirus-ka oo la sheegay inuu saameyn ballaaran uu ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in deegaanada maamulka Puntland uu kusoo labakacleeyay xanuunka coronavirus baaritaano ay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadkani ay baareen dad gaaraya 377 qof, kuwa oo isaga shakiyey inay qabaan xanuunkani, iyagoona ay dareemeen xanuuno, ugu dambeyntiina ay la soo xiriireen howlwadeenada wasaaradda caafimaadka. Natiijada ayaa noqotay in tiradii 377 ruux ee laga helay cudurka 31 qofood, kuwaasi oo noqday dadka laga helay cudurkan.
Waxaad moodaa ayaamahan toddobaadkii lasoo dhaafay in xaaladaha COVID-19ku aad moodo in yar ay xoogaa aad moodo korukac inuu ku jiro. Haddii korukaca aan si nambara idinla wadaago, 7dii maalmood ee ugu dambeeyey dadkii la baadhay waxay ahaayeen 377 qof oo isugu jira dabcan dadka u yimaada xarunta ama loogu tago guryahooda oo laga soo qaado saambalada, iyaga oo sheeganaya xanuun ama dareemaya ama ka shakisan inay qabaan xanuunka COVID-19-ka, iyo dadkii rabay inay dhoofaan xanuunka shahaadada badqabka COVID-19-ka doonaya in la siiyo ayay isugu jiraan. Tirada guudna waa 377. 377daas waxaa positive noqday 31 qof ayaa positive noqday, oo marka boqolley loo bedelo noqonaysa 8%.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka maamulka Puntland isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu sheegay in dadka dhoofaya laga doonayo inay qaataan shahaadada caafimaadka, taa oo cadaynaysa inuu soo maray baaritaan caafimaad la xiriira. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in cudurkani keli uusan ahayn qandho la dareemayo, balse qof kasta uu soo ridan karo cudurkan.
Dadka dhoofaya oo nidaamka Puntland iyo nidaamka caalamigiiba iyo ka Soomaaliyaba uu hadda yahay inay qaataan shahaadooyinka badqabka ee diyaaradaha ku raacayaan. Shahaadooyinkaas oo annagu aan ugu talagalay una diyaarinay adeeg siinaya shahaado barcode leh, adag, runtii ku salaysan tiknolojiyad iyo in aan cidina fowjireeyan karin. Shahaadadaas waxaa laga qaataa xarunta COVID-19-ka ee Boosaaso iyo Garoowe. Dadka dhoofaya iyana waxay ku jiraan dadka qaarkood laga helay xanuunka COVID-19-ka. Dabcan dadka dhoofaya waxay u badan yihiin dad isu haysta inay caafimaad qabaan oo dhallinyaro u badan.
Weli waxaa isa sii taraya saameynta uu leeyahay cudurka coronaviruska oo ku yeeshay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona wasaaradda caafimaadka maamulkaasi Puntland ay wado dadaalo la xiriira sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka coronavirus. Halkaad warkaasi subax dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dadaalo xoogan oo Qatar looga qaadayo xayiraadii qaar ka mid ah dalalka Carbeed ay kusoo rogeen 3 sano ka hor ayaa meel wanaagsan maraya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in dhowr toddobaad gudahood xal looga gaaro doono xiisada Qatar iyo wadamada Carbeed. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo Baxrayn ayaa sanadkii 2017-kii cunaqabateyn saaray dalka Qatar oo ku eedeeyeen inuu taageero kooxaha argagixisada. Wadamada Mareykanka iyo Kuweyt ayaa hore isku dayayay in xal waaro ay ka gaaraan xiisada dhex martay dalalka Bariga Dhexe.
Dhowaan ayaa waxaa sanado badan kadib uu xiriirkoodii dib usoo laabtay wadamada Israel iyo Imaaraadka Carabta oo la filayo in dhowaan ay heshiis taariikhi ah ku gaaraan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka.